Waa maalin Talaada ah, 5ta bisha Abriil, saacadduna waxay ku beegan tahay 2dii duhurnimo. Barnaamijkeenna duhurnimo waxaad ku maqli doontaan hay-adda NISA oo sheegtay inuu halis ku jiro amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse khubarada amniga ayaa dhaliilaya arrinta.
Waxay ahayd inay maaragtay ay dabagalaan ayagoo aan waxba maaragtay idaacadahan ka sheegin. Waxaad marka dareemaysaa in maaragtay nidaamkii nabadsugiddii iyo amniga loo sugi lahaaba aan maaragtay aan weli la fahamsanayn oo waxba maaragtay yar oo cilmi aan laga haysan aad dareemanaysa.
Dagaallo ka soconaya dhanka bari ee dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushku gacan duqeyn ka geysteen magaalooyin ay ku jirto Kharkiv. Maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee oo wax dembi ah ku weysay hogaamiye maleeshiyooyin oo u dhashay dalka Suudaan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal iyo Cabdiqaadir Yuusuf, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Qodobadaas way inoo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii duhurnimo iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Maxamed. Hay-adda caalamiga Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay in shaqaale ka tirsanaa hay-adda oo la xiray Isniintii xilli ay isku dayeen inay gaaraan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine la sii daayey. Waxay booliiska ku hayeen magaalada Manhush oo la sheegay in Ruushka uu gacanta ku hayo. Laanqeyrta Cas ayaa maalmo isku dayday inay gargaar geyso magaalada godoonsan ee Mariupol, taasoo ay ku guurdaraystay. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dib markaasi isu aawulayaan kahor duulaan kasoo cusboonaaday bariga Ukraine. Ukraine waxay sidoo kale ku eedeysay Ruushka in bambaanooyinka waxyeelada badan geysta ee cluster bombs uu ku garaacay deked ku taalla badda madow ee Mykolaiv. Ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa sii wadaa duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyin ay ka mid yihiin Kharkiv iyo kuwo ku yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay halkaa ku garaaceen gantaallo ay ku jirto aashatada nitric. Sawirro satellite-ka oo laga qaaday magaalada Bucha ee dalka Ukraine ayaa u muuqda kuwo waxba kama jiraan ka dhigaya sheegashada Ruushka ee ah inaysan mas-uul ka ahayn dilka boqolaal qof oo rayid ah oo halkaasi lagu dilay. Sawirada ayaa muujinaya waxa u muuqda meydad waddooyinka daadsanaa bartamihii bishii March, iyadoo Ruushka uu xilligaasi gacanta ku hayay magaalada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladdiisa ay doonayso in baaritaan dhammaystiran oo hufan lagu sameeyo dembiyada ay geysteen ciidamada Ruushka. Gudoomiyaha guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay inay u safri doonaan Kiev dhammaadka toddobaadkan si ay ula kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Talyaaniga iyo Denmark waxay ku dhawaaqeen inay dalalkooda ka eri doonaan diblomaasiyiin Ruusha, iyagoo ka caraysan tallaabada duulaanka militari ee ay xukuumadda Moscow ku qaaday Ukraine. Isbahaysiga haya talada dalka Sri Lanka ayaa lumiyey aqlabiyadii uu ku lahaa baarlamaanka kadib markii in ka badan 40 xildhibaan ay isaga baxeen, iyadoo ay sii kordhayaan qallaasaha ka dhashay dhaqaale xumida saameeyey dalkaasi. Wasiirka cusub ee maaliyadda ayaana xilka iska casilay. Afhayeen u hadashay xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuq aadanaha Liz Throssell ayaa sheegtay in walaac laga qabo in xaaladda ay faraha ka baxdo, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan.
We have seen brutality in the past, and I understand that there were
Horeyba waan u aragnay naxariis darrada. Waxaan fahansannahay in ay jiraan tiro dad ah oo la xirxiray. Tobannaan qof ayaa xabsiga loo taxaabay, 50 qof iyo wax ku dhowaa ayaa la xiray, iyadoo laga jawaabayo mid ka mid ah mudaharaadyada. Waxaana jiray, sidaan sheegay, warar badan oo aan loo baahnayn iyo xarig aan kala sooc lahayn oo booliisku ay kula kaceen dadkii dibadbaxyada dhigayey. Sidaas darteed waxaanu dhab ahaantii fahansannahay in dalka ay soo food saartay dhibaato dhaqaale, dadkuna waxa ay muujinayaan dareenkooda. Waxaanu dhiirigelinaynaa in la wada hadlo si loo jaangooyo qaabkii looga bixi lahaa dhibaatadan.
And we are encouraging that there be dialogue in order to chart a way out of this crisis.
Hogaamiyihii hore ee maleeshiyaadka Suudan ayaa iska fogeeyey inuu markaasi galay dembiye dagaal iyo tacdiye ka dhana xuquuqul insaanka xilli dhegeysiga dacwadiisa ay ka socotay maxkamadda caalamiga ee Heeg. Maxkamadeynta Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda ah ee ku saabsan in qof loo maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee laga geystay Darfur ku dhowaad 20 sano ka hor. Warkii dunida waa naginta.
Waa tahay, mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale. Waa tahay, waxaa isu soo taraya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya uu soo jiitamayay tan iyo sanadkii hore, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu shaqada ka eriyey guddiga doorashooyinka xubno ka tirsan oo laba gaaraya, kuwo kalena digniin kama dambaysa loo diray shan xubnood oo kale oo guddiga ka mid ah, markii khilaaf baahsan Uu hareeyey xubnaha guddiga, kaas oo ka dhashay sida loo maareynayo afar xildhibaan oo lagu soo doortay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dooda ay ka timid hanaankii doorashooyinkooda loo maray. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna waxa uu sheegay inuu gabi ahaanba joojiyey wada shaqayntii arrimaha doorashooyinka uu la lahaa ra-iisul wasaare Roble, waxaana goordhow la filayaa in xildhibaano ka tirsan kuwa dhowaanta lagu doortay Baydhabo iyo Baraawe oo Muqdisho jooga ay ku laabtaan magaalada Baydhabo si ay u garab istaagaan xubnaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, iyana waxaa goor sii horreysay soo baxay in madaxda sare ee Soomaaliya lala wadaagay weeraro lagu warramay in la qorsheynayo in lagu qaado qaar ka mid a madaxda sare oo ay Al-Shabaab qorsheynayso. Haddaba, si aan u helno wararkii ugu dambeeyey, waxaa hadda qadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan, isaga oo ku bilaabaya tan khilaafka doorashada ee xaggee bay wax marayaan, Ibrahim?
Maxamed, inkastoo ay weli uu jiro khilaafka baxsan ee ka jira doorashada Soomaaliya, haddana guddiga doorashooyinka heer federaal, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale isaga taageersan, waxay sii wadaan shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka kasoo gelaya maamulada kala duwan ee dalka. Xubno kala duwan ayaa saaka shahaadada qaatay, waxayna socotaa maalintii afraad. Sidaas ay tahayna, waxaa shalay buu ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka kadib markii xubno ka tirsan guddigu ay sheegeen in ay cod aqlabiyad leh ku ogolaadeen in afar xildhibaan oo markii hore guddiga, gaar ahaan hogaankiisu, uu joojiyey kadib markii la sheegay in hanaanka ama habraacyadii loo mara aanay sax ahayn, ay tahay in dib doorashadoodu loogu laabtay. Laakiin xubnahaasi ay sheegeen in ay markay eegeen xaalado kala duwan ay kuraastaasi fasaxeen. Laakiin markii dambe ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka eriyey guddoomiyihii hore ee guddiga, markii dambena xubinka ahaa guddiga, Maxamed Ciro, iyo xogayihii guddigaasi oo isna guddoomiyuhu uu markii hore ka qaaday xilka xogeeyaha, balse markii dambena xubinnimadii laga saaray. Laba xubnood oo cusub ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Sidoo kale wuxuu digniin u diray shan xubnood oo kale oo uu sheegay haddii ay kusii jiraan qalalaasaha iyo fowdada ay guddiga ka dhex wadaan in iyana guddiga laga saari doono. Laakiin taasi waxay ka caraysiisay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ay la lahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Goordhaweed Baydhabo ayaan la hadlay xildhibaano aada u fara badan oo markii hore kasoo baxay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo Muqdisho joogay ayaa goordhow ku laabanaya Baydhabo, iyagoo garoonka magaaladaasi shir jira ay ku qaban doono. Waxay garab istaag u muujin doonaan maamulkooda go-aankooda ay ku hor istaageen ama ay ku diideen wada shaqaynta ra-iisul wasaaraha. Marka dabcan waxaad moodaa in khilaafka doorashada oo soo socday tan iyo sanadkii 2020-kii, markii ugu horreysay Sebtembar 17-keedii ayaa heshiis la gaaray 2020-kii, laakiin mar kasta heshiiskaasi dooda ayaa kasoo laabanaya, khilaafkaasina wuxuu soo gaaray ilaa maantadan aan hadlayno, inkastoo hadda aad moodo tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada in la doortay in ka badan 250 xildhibaan.
Ibrahim, waa tii aan ogeyn in digniin ay soo baxday oo ay ka soo baxday hay-adaha sirdoonka, laguna sheegay in ay jirto khatar amni oo ay wajahayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda haddii aad la xiriirtay xafiisyada madaxda sare, wax xoga oo ay kula wadaageen?
Labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waan la hadlay. Ila ku dhow dhow waxay BBC da u sheegeen in labada xafiisba ay ka hadli doonaan arrintan iyo khatarta amni la sheegay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan wasiirada oo aan la hadlay waxay sheegeen in shirar kala duwan ay socdaan, sidaa daraadeedna ay xog bixin doonaan. Dhanka madaxweynaha, afhayeenkiisa oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in uu kulamo ku jiro, islamarkaana waqtiga ay suurtagal tahay ay ka hadli doonaan arrintan. Marka dabcan arrintani walaac badan ayay dhalisay oo ku aadan amniga guud ee dalka, mar haddiiba la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la beegsanaya oo khatar amni, kadib markii hay-adda sirdoonku ay saaka aroornimadii hore sheegtay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka dabcan weli warar rasmiya kama soo bixin xafiisyadaasi, laakiin shirar ayaa socda, Maxamed.
Waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan oo Qadka si toosa ugu jiray. Haddaba maxaa keenay in hay-adaha sirdoonka qaranku ay shaaciyaan xogtaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wajahayaan halis amni? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhignay Shariif Xuseen Robow oo hore uga tirsanaan jiray hay-adda NISA. Axmed Mursal ayuu u warramay.
Wallaahi arrinkaas waa arrin aan la yabna waay. Nidaamka nabad sugidda mase maaragtay qawaaniinta nabad sugidda kuma jirta maaragtay in madaxda haddii nabadgelyada halis ay gasho, nabad sugidduna ay ogaato, in maaragtay la shaaciyo, idaacadaha laga sheego. Sharciga nabad sugidda kuma jiro iyo nidaamka iyo curfigana maaragtay nabad sugidda kuma jiro. Waxay ahayd hadday maqleen oo ay dhab ay tahay in maaragtay laba madax ugu saraysa dalka maaragtay in nabadgelyada halis ay ku jirto, waxay ahayd inay maaragtay ay dabagalaan ayagoo aan waxba maaragtay idaacadahan ka sheegin, khalkhal dadweynaha aan gelin. Waxaa la rabay inay maaragtay shaqeeyaan oo ay arrintaa ogaadaan, ka gungaaraan inay dhab tahay iyo inay dhab ahayn. Hadday dhab tahayna inay wax ka qabtaan iyadoo aan la ogeyn, si qarsoodi ah wax uga qabtaan. Operation markuu dhamaadana madaxda ay u geeyeen ay yidhahdaan hawshaasaa jirtay, saasaan waxaa lani inay dhahaan. Xataa markay wax ka qabtaan in idaacadaha laga sheega maha, iska dhaaf ayada waxbaa laga qaba. Marka waxa weeye waxaad marka dareemaysaa in maaragtay nidaamkii nabad sugidii iyo amniga loo sugi lahaaba aan maaragtay aan weli la fahamsanayn oo waxba maaragtay yar oo cilmi aan laga haysan aad dareemanaysa. Dad badan oo dhalinyara intii lasoo qoro la yidhahda nabadsugidaa tihiin oo waxay sameynayaan khalada ka imaanaya. Macnaha dalkii dhan waxa waye dal maaragtay oo wuxuu noqonaya dad ammaankiisa aan sugnayn, ummadda la khalkhal galay. Marka arrimahaas oo kale loo baahna in lagu dhawaaqa.
Shariif Robow, waxaa sheegtay in xogtani ay ahayd xog sir ah oo amniga la xiriirta oo weliba madaxda sare khusaysa, ee ayna ahayd in sidaa shaaca baxsan aan loo sheegin. Ma jirtaa marka marar aan laga fursan karin in arrimahaas oo kale la shaaciyo oo si shaac baxsan loo sheego?
Maya, ma jirto. Marar ma jirto. Marar arrinkaas fasaxay tahay in la sheego ma jirto bataatan, leanna waxaa waaye nabad sugidda waxyaabaha ugu weyn meesha u joogta amniga qaranka waaye. Amniga qaranka marka waxaa waaye hadiiba maaragtay oo xogta ay raadinayna intaas waaye in dalkan maaragtay madaxdiisa iyo dadka muhiimka iyo meelaha muhiimka iyo waxaas oo dhan maaragtay aan wax la yeelin ayay nabad sugidda maaragtay u joogtaa. Weliba waxaa waaye inay ogaadaan waxaan inay dhicin inay ogaadaan. Markay ogaadaanna maaragtay ay tallaabooyin ka qaadaan. Tallaabooyinka marka laga qaado kabacdi madaxda loo sheegaa, ka hor xataa looma sheegaya. Arrinkaasaa maaragtay jirtay, operation-kaasaa lasoo waday, hawshaas waa ka dabagalnay, waa ka hor istaagnay, saasaan u xalinay, dadkiina way xeriyeen, way dhinteen. Markaa kabacdi la bixina xataa information operation markuu dhamaada. Laakiin maaha war yar maaragtay haddii la hela oo maaragtay in idaacadaha la tago oo la yidhaahdo waxaasaa jira oo madaxda loo socdaa iyo wax saasa, dalkana khalkhal la geliyo, ciidanka heegan la geliyo, dadka heegan la geliyo, dalka dhan wuxuu noqonaya dal heegan ku jiro noqonaya. Wixiina xataa waxaa laga yaabaa maaragtay information kow ah oo weli maaragtay aan hubsan inuu jiro in kale, dhab ahaan inuu jiro xataa aan la hubsan.
NISA waxay xustay magaca qof ay sheegeen inuu dhagartan maleegayo. Maxay u dabageli waayeen qofkaas si gaar ah oo u raadsan waayeen intay shaacin lahaayeen?
Ma saas waaye nidaamka, saas waaye nidaamka. Waxaa waaye ayaga waxay u joogaan inay information ay helaan, mid weyn oo sidaan oo kale ah, mid yar, mid dhexdhexaad ah. Nabadsugyada waxay u joogtaa saas waaye. Xogta ay aruurinaysaa, xogtaas markay aruuriso, xog weyn hadday tahay, wixii la xiriiray iyo xogtaas in la sheega maba aha sideeda, ilaa maaragtay hawshaas ay iyaga go'aan ay ka gaaraan, ay maaragtay ay ka dhameeyaan oo wixii ay fashaliyaan kabacdi maaragtay madaxda xataa si oo qarsoodi ah loogu sheegaa. Ma dadweyne xataa inay ogaadaan maha arrimahaas oo kale.
Horeyba u dhacday in hay-adda NISA ay war amniga la xiriira oo sidaan u shaacbaxsan ay dadweynaha la wadaagaan?
Ha, maro badan qalad samayn jireen oo ay dhihi jireen maaragtay baabuura ku jira mise laba baabuura Xamar ku jirta oo wax waday, wax saas ah. Hadda kahor maraan maaragtay aan qaadan layaa jirta, taasna khalad ay ahayd. Baabuur, laba baabuur iyo saddex baabuur oo wax saaran mise maaragtay oo qarax wada haddii ay maqlaan, waxaa rabaa inay aamusaan oo maaragtay operation maaragtay ay sameeyaan oo maaragtay ka hortagaan inta tabartooda ah oo maaragtay meesha ay ku fashiliyaan qaraxa intuu dhacay. Laakiin ma aha in dalka khalkhal la geliyo.
Kaasina waxa uu ahaa Shariif Xuseen Robow oo hore uga tirsanaan jiray NISA oo u warramayay werigeena Axmed Mursal. Halka aad naga dhegeysanayseen waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu aadno dhinaca dalkaasi Ukraine. Dagaallo ayaa ka soconaya bariga dalkaasi, halkaas oo ciidanka Ruushku ay duqeeyeen magaalooyin ay ku jirto Kharkiv iyo kuwo kale oo ku yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk. Gobolka Luhansk guddoomiyihiisa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Ruushku ay duqeeyeen ahaan ay ku jirto nitric acid oo taalay deegaankaasi.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso baaritaan dhammaystiran oo cadaalad ah in lagu sameeyo dembiyada uu Ruushku ka geystay Bucha iyo magaalooyin kale. Warbixintaas waxaa soo ururiyey oo wixii ay ka qortay BBC da inoo soo gudbinaya Cabdiqaadir Yuusuf.
Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dib isu abaabulayaan ka hor duulaanka ka soo cusboonaaday bariga Ukraine. Waxaa weli socda dadaalada lagu doonayo in dadka rayidka ah looga soo saaro goobaha ay colaadu ka jirto. Sawirada dayax gacmeedka ee ay baahisay shirkadda teknolojiyadda hawada sare ee Maraykanka ee Maxar ayaa u muuqda kuwa ka hor imanaya sheegashada Moscow ee ah in dadka rayidka ah ee lagu dilay magaalada Bucha ee dalka Ukraine uu dhacay kadib markii ay askartoodu ka soo baxeen. Wargeyska New York Times oo sawiradan falanqeeya ayaa sheegay in wax meydad u eg lagu arkay sawirada dayax gacmeedka ee bartamihii Maarso, kuwaasi oo u muuqda goobaha meydadka laga helay ee Bucha. Waxay sheegeen in tani ay muujinayso in dad badan oo rayid ah lagu dilay in ka badan 3 toddobaad ka hor, markaasi oo magaalada ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka. Xubin ka tirsan baarlamanka UK oo la yidhaahdo Oleksiy Honcharenko waxa uu safray Bucha si uu u diiwaangeliyo waxa socda, waxa uuna BBC da uga warramay waxa uu soo arkay.
3 maalmood ayaan halkaa joognay. Ma ahan Bucha oo keliya waxa ay dhibaatadu soo gaartay. Waa Evgeni, Hostomel, Bucha iyo tiro ka mid ah tuulooyinka yaryar ee aaggaasi ku yaal waqooyiga iyo waqooyiga galbeed ee Kiyef. Waa sawir aad u xun oo wax sharaxaad aan laga bixin karin. Waxaan ku arkay tobannaan qof oo meyd ah oo waddooyinka daadsan oo baabuurtii ay saarnaayeenna la gubay.
Dhanka kale, Madaxweyne Zelenski ayaa gelinka dambe ee maanta khudbad u jeedin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si uu ugala hadlo xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay Bucha, kaas oo lagu dilay 300 oo rayid ah, eedayntana dusha loo saaray ciidamada Ukraine, eedayntana dusha loo saaray ciidamada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in dilka dadka rayidka ah ee ka dhacay magaalada Bucha uu aad u yaraan doono marka loo barbardhigo xasuuqa Mariupol. Igor Zhovkva waa ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine. Waxa uu BBC da u sheegay in xasuuqa Bucha ay dunida cashar ka barato oo ay qaadaan tallaabooyin adag oo dalkiisa ka caawinayo dagaalka uu kula jiro ciidamada Ruushka.
Cunaqabatayntu waa inay noqotaa mid xooggan oo dhaqso ah oo si deg deg ah u dhaqan gasha si ay saamayn ugu yeelato dhaqaalaha Ruushka. Marka waa in la xiraa dhammaan dekedaha maraakiibta ee Ruushka, islamarkaana la jaro dhammaan ganacsiga Ruushka. Waa in sidoo kale la joojiyaa nidaamka Swiftiga ee bangiyada Ruushka. Waa in cunaqabatayn la saaro saliidda iyo gaasta. Waa inay jirto cunaqabatayn shakhsi ah oo ka dhan ah dadka siyaasadda ku lugta leh, islamarkaana aan dalkugal la siin muwaadiniinta Ruushka. Waxaan u baahannahay hub, hub dheeraad ah. Waxaan u baahannahay taangiyo. Waxaan u baahannahay gawaarida gaashaaman. Laakiin haddii aynu ka hadlayno cirka, waxaan u baahannahay nidaamka ka hortagga gantaalaha iyo nidaamka ka hortagga diyaaradaha iyo diyaaradaha dagaalka. Kuwaas waa waxyaabaha aan sida dhaqsaha ah ugu baahannahay.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu inoo soo gudbinaya Cabdiqaadir Yuusuf. Maxkamadda caalamiga ee Hague ayaa waxa ay qaadaysaa eedeymo loo soo jeediyey nin u dhashay dalkaasi Suudaan oo hore u ahaa hogaamiye maleeshiyo. Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan ayaa hore loogu haystay 31 arrimood oo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Waa maxkamaddii ugu horreysay ee la qaado ee dhanka dembiyada dagaalka ee ka dhashay Daarfuur qiyaastii 20 sano ka hor. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Cali Maxamuud Cabdiraxmaan, oo sidoo kale loo yaqaana Cali Kushaybi, ayaa gudaha maleeshiyaadka Janjawiid ee gacansaarka la lahayd dowladdii Suudaan ee uu hogaaminayay Cumar Albashiir waxaa looga dhex yaqiirnay korneylka korneylada. Maleeshiyaadka uu hogaaminayay oo ahaa maleeshiyaad Carab ah ayaa lagu eedeeyey in gobolka Daafuur ay ka geysteen tacadiyo aad u badan, sida inay dad laayeen, kufsi iyo sidoo kale jirti loo geystay qabaa'ilada Afrikaanka ah ee Fur, Masalit iyo Zaghawa. Cali Qushaybi ayaa lagu eedeeyey inuu amray weeraro ka dhacay gobolkaasi Daafuur, hase yeeshee waa uu beeniyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay weerar loo geystay dad rayid ah oo ka dhacay afar magaalo oo ku yaala Daafuur intii u dhexaysay bishii Agosto sanadkii 2003-dii iyo bishii Maaj sanadkii 2004-tii. Dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda horteeda sharaxaad ka bixiyey sidii uu ugu dul socon jiray dadka maxaabiista ee lasoo qabtay, isagoo ku khasbi jiray in dadkaasi la dhex seexiyo meel wasakha, islamarkaana laad la dhici jiray.
Dacwadoogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ga ee fadhigeedu uu yahay The Hague, Karim Khan, ayaa sheegay in dacwadeynta ninkani ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka reer Suudaan, kuwaas oo uu sheegay in caalamka oo dhan ay ka dalbanayeen in ay helaan cadaalad. Waxa uu sheegay in maxkamadayntiisa ay kusoo beegmayso bisha barakaysan ee Ramadaan oo dad badan ay sooman yihiin. Waxa uuna intaa ku daray in dhanka kale dadka reer Daafuur ay u sooman yihiin sidii ay cadaalad u heli lahaayeen.
There has been another fast that they have been partaking.
Waxaa jiray soon kale oo ay soomanaayeen. Ma ahayn dooqooda, laakiin waa soon ay cadaalad ku sugayeen. Marka sidaas loo eego, maanta waa maalin muhiim ah. Waa afurka malaayiin reer Suudaan ah oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo u oomanaa maalinkan iyo xorriyadda iyo dhexdhexaadnimada garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka si ay u bilowdo dhagaysiga dacwadaha iyo caddaymaha ee ay ku qiimeynayso mas'uuliyadda dembiga.
Weighing evidence to assess criminal responsibility.
Karim Khan.
Mahadsanid Xasan Cali Geele. Haatan aanu u gudubno dhinaca isboortiga. Aan ku horeyna caawa waxaa dhacaya ciyaar u dhexaysa Liverpool iyo Benfica, waxaana ay dhacaysaa 8da habeenimo. Man City iyo Atletico Madridna waa isla waqtigaasi 8da habeenimo ayay dhacaysaa. Dhanka kalena, ciyaaryahankii hore kooxda Manchester United Wayne Rooney ayaa waxa uu ku gubaabiyey kooxdiisa ninka madaxa u noqonaya uu ku iimaan qaato oo uu ku kalsoonaado afar ciyaartoy oo uu rumaysan yahay in ay muhiim u noqon doonaan xilliga hadda ciyaaraha ay socdaan. Kooxda ayaa haatan ku sugan waxa ay ku sugan tahay ciriiri lixaad leh, taas oo keentay in ay ceyriyaan Ole Gunnar, iyadoo si kumeel gaara loo magacaabay Rangnick, taas oo uu yiri wax weyn kama bedeli karto kooxda. Waxaana ugu dambeyntii uu sheegay in haatan ay u baahan tahay kooxdu in ay mar kale dib isu soo dhisto. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysay maanta waxay naga soo gaartay Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cabaas Diiriye iyo Xaliimo Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cabaas Diiriye iyo Xaliimo Xasan Xuseen ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Faadimo Cabdikariim Ibraahim waxay baafinaysaa Farxiyo iyo Cabdikariim Ibraahim oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddayna maqlayso Farxiyo Cabdikariim Ibraahim ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Faadimo Cabdikariim Ibraahim, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kenya.
Qaasim Xuseen Buulle waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Qaasim Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Qaasim Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Qaasim Xuseen Buulle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deeqo Maxamed Jaamac waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Jaamac oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faadimo Maxamed Jaamac ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Deeqo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xamdi Maxamed Isaaq waxay baafinaysaa Cilaamo Xuseen Xasan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Cilaamo Xuseen Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xamdi Maxamed Xisaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cabdulaahi Isaaq waxuu baafinayaa Xabiibo Maxamed Axmed oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xabiibo Maxamed Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Isaaq, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Cabdi Abuukar Cabdi waxa uu baafinayaa Xaawo Abuukar Cabdi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2015. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Abuukar Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdi Abuukar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shamse Axmed Maadey waxay baafinaysaa Hindiye Axmed Maadey oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hindiye Axmed Maadey ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Axmed Maadey, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheere.
Muumine Cali Maxamed waxa ay baafinaysaa Xuseen Xaaji Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xaaji Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muumine Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Niishow Xasan Xuseen waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Niishow Xasan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Niishow Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Niishow Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Muslimo Madkar Maxamed waxay baafinaysaa Cabdo Madkar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdo Madkar ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muslimo Madkar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cusmaan Shuuriye Sheikh waxa uu baafinayaa Khadiijo Qaadi Cusmaan Shuuriye oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Khadiija Cusmaan Shuuriye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Shuuriye Sheikh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qaahira.
Maxamed Cali Xuseen waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cali Xuseen ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maxamed Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madiino Cabdi waxay baafinaysaa Kuuli Cabdi Birkaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kuuli Cabdi Birkaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiino Cabdi Birkaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Bardaale.
Salmaan Ducaale Cabdi waxa uu baafinayaa Axmed Ducaale Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Somaliland sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ducaale Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salmaan Ducaale Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isaaq Cali Xasan waxa uu baafinayaa Barre Aadan Ibraahim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Barre Aadan Ibraahim ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Xaawo Cali Tooxow waxa ay baafinaysaa Daa'uud Cali Tooxow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya, magaalada Baydhabo, sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Daa'uud Cali Tooxow ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Cali Tooxow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isaaq Iimaan Isaaq waxa uu baafinayaa Cali Iimaan Isaaq oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba hadduu ina maqlayo Isaaq Iimaan Isaaq ma jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Iimaan Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Cabdinuur Cabdi Maxamed waxa uu baafinayaa Naasir Nuur Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Naasir Nuur Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdinuur Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdiweli Xareed Ibraahim wuxuu baafinayaa Xareed Ibraahim Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xareed Ibraahim Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Xareed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheere.
Sacdiyo Madkar Aadan waxa ay baafinaysaa Madyarow Madkar Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya, magaalada Xudur, sanadii 2012. Haddaba haddii uuna maqlayo Madyarow Madkar Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Sacdiyo Madkar Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdiqani Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Zaynab Ibraahim Xuseen ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zaynab Ibraahim Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beled Xaawo.
Cabdulaahi Ibraahim Salaad waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Salaad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Ibraahim Salaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Ibraahim Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xasan Aadan Maxamed waxa uu baafinaya Faadumo Aadan Nuur oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Aadan Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beled Xaawo.
Cusmaan Cali Kuusow waxa uu baafinayaa Ibraahim Kuusow Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya, magaalada Diinsoor, sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Kuusow Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Cali Kuusow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xamza Cali Cabdi waxa uu baafinayaa Falhaado Cali Cabdi oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Falxaado Cali Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamaara Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxa ay naga soo gaartay Isaaq Maxamed Nuur. Waxa uu baafinayaa Maxamed Nuur Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay isagoo kusugan dalka Soomaaliya sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Nuur Cabdulaahi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Isaaq Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga inta.
Baafintii iyo war iyo barnaamijkani duhurnimo waa naga inta.